Horta aniga reer Sool baa dhalay. Anigoo Maxamed ah, aabbahay iyo hooyadayba waxa dhalay reer Sool. Aabbahay Jaac Siyaad baa dhalay oo reer Warsamaa dhalay. Hooyadayna Naley Axmed oo reer Jibriil Naleye baa dhalay. Arrintan soo raxmaan raxiim. Soomaalida waxay tidhahdaa waagii baryaaba waayeleh. Anigu markaan iska warramo Maxamed ahaan, saaka aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ugu faraxsanahay howlaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u baxay ee uu weli ku maqan yahay iyo halka ay marayaan, intaasaan anigu ku faraxsanahay. Waxa weeye waad ogtihiin oo xaaladda aynu marayno iyo xaalka dalkeenu marayno waynu ognahay. Waxa keliya, rajada keliya ee ummaddan ay leedahayna waxa weeye hawsha uu madaxweynahaasi maalintii la doortay ee la dhaariyey, madaxweynuhu wuxuu ku dhaartay oo ku dhaaranay, maalintuu dhaaranayay wuxuu yidhi: "Anigu waddankan ictiraaf baan u doonaya." Waxaa kale ee waddankan laga qabanayo iyo waxa wasiirada la dhaliilaya ay leeyihiin iyo howlaha ay ku maqan yihiin midna anigu dan iyo muraatona kama lihiye. Anigu madaxweynaha shaqaan ku ogahay uu yidhi shaqadaasaan qabanaya, taasu maanan ka hadlaya. Waxa weeye waxaan ogahay in uu hay-adihii adduunka iyo ambaasaradii adduunka iyo siyaasiyiintii adduunka joogay uu Nairobi kula shiray. Waxa ka soo baxayna waxyaabihii aynu maqlayna weeye oo wanaagsan. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in oo sidaa iyo sida aynu rajaynayna ee ka doonayna inay noqoto. Waanan ogahay inuu sidaa ugu baxay oo ugu ambabaxay oo ugu shaqa tegey, taasna waanu ugu kalsoonahay. Ilahayna waxaan ku baryayaa inuu waafajiyo oo uu wuxuu u sare kacay ee uu doonay inuu Ilaahay waafajiyo oo u soo hagaajiyaa baan Ilaahay uga baryaya. Arrinta kale ee muhiimkayna waxa weeye arrinta gobolkii Sool iyo garaadkii ay sarkeen iyo dadkii reer Sool ee ay isku arkeen Nairobi iyo waxyaabihii ay ku wada hadleen iyo arrintaasna Ilahay waxaan ka baryaa iyadana inuu iyadana waafajiyo, oo arrin aad iyo aad iyo aad u wanaagsanoo maanta qodax inagu taagan ahayd ayaan anugu u arkaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, hawshaa aad u kacday Ilaahay ha ku waafajiyo. Waxaan leeyahay waadna sharaftay, Ilaahay ha ku sharifo. Waxaan leenahay waad noo hiilisay, Ilaahay ha ku hiiliyo. Waxaan leenahay waad noo sare kacday, Ilaahay ha ku waafajiyo. Intaasaan leeyahay.
Su-aalaan kaa weydiin karnaa?
Haya.
Waxaa jira isbahaysi ka bilaabmay Geeska Africa oo uu hogaaminayo Sacuudigu, ama Bariga Dhexe baan dhahay, uu hogaaminayo Sacuudigu, oo waxa weeyaan ay ku bahoobeen Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga. Isbahaysigaasi Israa'iil way ka qaylisay, oo waxa weeyaan waxay si weyn bay uga qaylisay. Xalina balaha bulshada waxa lagu arkayay iyadoo qoraal lagu baahiyo la sheegayo in Israa'iil ay arrinkaa aada uga waxa weeyaan uga biyadiiday isbahaysiga. Isbahaysigaasi saameyn buu ku yeelanayaa Soomaalida iyo Geeska Afrikaba. Saad u aragtaa adigu?
Anigu waxaan u arkaa, aniga isbahaysi iyo Cali bahaysi iyo keer bahaysi midna dan kama lihi, imana khuseeyaan, kamana hadlayo. Howlaha iyo arrinta siyaasadda iyo amuuraha dabadda madaxweyne ayaa shaarkiiyo surwaalka u gashaday maalintii la dhaariyey. Madaxweynahaygii baa ku maqan, ama Israa'iil ha qoonsato ama ha ku faraxdo ama Sacuudi Carabiya ha diido ama wuxuu doonaya ha sameeyo, wax ii yaalla aniga maahee. Hawshaa madaxweynuhu ii qaabilsan, isagaa ii qaabilsana. Mid anigu wasiirka arrimaha dibadda mihi, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo madaxweynaha arrintaa ku shuqul leh. Anigu shuqul kuma lehay arrintaa, kana hadli maayo.
Waxaa jirta, waxaad ka dhawaajisay in madaxweynuhu la kulmay reer Sool oo uu kula kulmay Nairobi. Bal adigu xogta aad haysay aad bulshada u sheegaysa oo iftiiminaysaay iyo kulankan iyo wixii laga wada hadlay ma noo sheegi kartaa?
Arrinta reer Sool, horta aniga reer Sool baa dhalay. Anigoo Maxamed ah, aabbahay iyo hooyadayba waxa dhalay reer Sool. Aabbahay Jaac Siyaad baa dhalay oo reer Warsamaa dhalay. Hooyadayna Naley Axmed oo reer Jibriil Naleye baa dhalay. Arrintan Sool taalla iyo Laascaanood arrin qodaxoo igu taagan aniga laftayda maaha, ta dalka ka hadli maayo, ta dadka reer Somaliland ka hadli maayo. Anigu shaksi ahaan bay arrintaas horta ii khusaysaa. Haddii uu madaxweynuhu hawshaa u dhaqaaqay oo uu maanta meel wanaagsan marinayo oo uu garaadkii reeraha garaadka u ahaa uu la hadlay oo uu dadkii roor Sool ka dhashay ee East Africa joogay iyo Nairobi uu shir u qabtay oo uu arrintaa gacmagacmeeyey, aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa oo aan Ilaahay weydiisanaya inuu arrintaana ku guuleeyo oo waafajiyo.